Madashan maalgelinta lacageed lagu guddoonsiiyey dhallinyaro la timi hal abuur ganacsi oo muddo tababar ku qaadanayay xarunta maalgelinta hal abuurayaasha ganacsi ee Innovate Venture ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay'adda Innovate Venture, madax ka socotay shirkadda Telesom, hay'adda Oxfam, xarunta Spark iyo dhallinyarada la timi hal abuurka ganacsi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Marwo Filsan Cali, madaxa barnaamijyada hay'adda Innovate Venture, waxaana ay shaacisay dhallinyarada ay shirkadahooda ku guulaysteen maalgelinta ganacsi iyo qadarka lacageed ee la guddoonsiinayo.
Ganacsiyadii ku guulsatay 2020 investment from Innovate Ventures wuxuu ugu horeeya waa Johar Online Academy, $9,000 buu helay maalgelin ahaan. Ka ugu labaad waa Tacab Line Farm, wuxuu helay $8,000 maalgelin ahaan. Ka ugu saddexaad waa Brand Awareness, wuxuu helay 7,000 uu maalgelin ahaan, iyo Hargeysa Diabetic Center $6,000 bay heshay.
Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telesom, Axmed Cali oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adda Oxfam iyo Xasan Gaadhaye oo isaguna ka mid ah madaxda xarunta Spark iyo mas'uul ka socday jaamacadda Admas iyo xubin ku hadlayay dhallinyaradii hore ugu guulaystay barnaamijkan ay bixiso Innovate Venture ayaa ka warramay waxtarka iyo muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay da'yarta hal abuurka ganacsi leh.
Sharaf bay noo tahay maanta markii shanaad inaanu ka qayb galno kulankan lagu abaalmarinayo guuleystayaasha ka soo dhexbaxay barnaamijka startupska Innovate Ventures, oo aanu ka mid nahay ama aanu nahayba partnerka keliya ee loo kala ee Somaliland gudaheeda ka maalgeliya marka laga taga hay'adaha caalamiga. Barnaamijkan muddadaa 5ta sano soo socdayba waxaanu ka ahayn qayb muhiima. Ujeeddadaanu qaybta muhiim uga hayno waxa weeye maaha inaanu anagu ganacsigayaga qayb ka yahay, laakiin waa inaanu gudanno mas'uuliyadda ay nagu leedahay bulshadayadu, oo ah in bulshadayadu hesho aqoon iyo shaqo abuur. Dhallinyarada halkan lagu tababaray ee maantana barhkood lagu abaalmarin doonaa, barhkoodna ay ganacsiyadooda sii wadi doonaan, keliya maaha dhallinyar la tababaro aqoon la baray, laakiin waa dhallinyaro la baray xirfad ay ku shaqo tegi karaan oo iyaga laftooda shaqo ka abuuri karaan.
Hay'adda Oxfam 5tii sane lasoo dhaafay waxay la shaqeynaysay barnaamijkan, waxay kala shaqeynaysay hay'adda Innovate Ventures si loo dhiirigeliyo oo kor loo qaado curinta dhalinyarada.
Anigoo afka Spark ku hadlaya, dhalinyartan maanta waxaan leeyahay uun dee horta dhammaantiin congratulation, meel fiican baa soo gaadheen. Sparkna insha Allah waad nagu soo booqan doontaan, waxyaabahan hayno waan idila share garayn doonaa.
Jaamacad ahaan horta farxad weyn bay noo tahay ardaydii aan wax barnay inay helaan maalgelin ama ay fikradoodii ay hayeen meel ay kusoo bandhigaan. Innovate Venture waxay istaahishaa in la garab istaago oo la caawiyo oo la taageero.
Maanta waxaan taaganay stage laisku abaalmarinayo oo annaga laftarkayagu aanu soo marnay xagga taariikh ahaan, oo 2016kii ayay ahayd maalintii annaga laftarkaygu barnaamijkan aan ka qayb qaadanaynay. Alxamdulillah, horta waan ku guuleysanay.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ku guulaystay barnaamijkaasi ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Magacayga waa Khadar Cabdulaahi Ciise, waxaan ahay CEO-ga ama founderka shirkadda la idhaha Brand Awareness. Waxaan qabanaa digital marketing ama suuqeynta baraha bulshada iyo content creation. Waxaan aada uga mahad celinaynaa halkan shirkadda Innovate Venture oo naga caawisay tababar ganacsi, kaasoo aada nooga caawiyey inaanu shirkadda ayada ku apply garayno ama aan kaga shaqeyno, iyo weliba investment ah 7,000 oon ku guuleysanay maanta.
Magacaygu waa Amiire Cabdixakiin Yuusuf. Waxaan nahay CEO founder ama aasaasaha aan Hargeysa Diabetes Center, oo ah centerkii koobaad ama markii koobaad ee Somaliland laga hirgeliyey. Maanta waxaan ka mid ahay guuleystayaasha ama start upska ku guuleystay investmentka ay bixinaysay hay'adda Innovate Venture. Waxaan u mahad celinayaa Innovate Venture oo waqti badanna soo geliyay, 3 bilood oo trainingna soo siiyey ama capacity building ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya shirkadda sponsorska shirkadaha ka ah, like Telesom, shirkadda Telesom, hay'adda Oxfam iyo FC for Africa oo iyaguna suurageliyay barnaamijkan accelerator.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarkaasi qaatay ee aanay u suuro gelin inay ku soo baxaan maalgelinta ayaa ka warramay muhiimadduu barnaamijkani u lahaa, iyagoo sheegay inay ka kororsadeen aqoon iyo xirfadda ganacsigooda kor u qaadaysa. Gabagabadii halkaasi Waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka socday xarumaha doorka iyo kaalinta ku leh barnaamijkan, halka sidoo kalena maalgelin lacageed oo dhan $30,000 la guddoonsiiyey dhallinyaradii la timi hal abuurka ganacsi oo ka koobnaa afar shirkadood.